Qaybtan qaybta afraad wararkii waxaa dhinaca dunaasiyada gaanka gaandunida dhan barakooyinka bakorkiina ahaadeen meel kasta iyo si kasta noo dhegeysanaysaan warbaahinta Horfadhi Media gaanka gaandunida. Wararkii qaybta koobaad, labaad, saddexaad Horfadhi TV ayay jiraan. Daawashana qiima, fadlan hubi inaad Horfadhi TV la socotid. Isagana waxaan rajeynaya dad badan oo aad iyo aad u jecel lahay walaalaheena inay iyaguna Horfadhi TV ay la socdaan oo wararka qaybta koobaad, qaybtii labaad, qaybta saddexaad, barnaamijka Maxaa Xiisa Leh, barnaamijka Xulashada Dunida, barnaamijkeena Behind the Scene, qaybta Englishka iyo barnaamijka kale ee arrimaha Afrika iyo arrimaha Islaamkana kaga hadalnay, The African Weekly Program Roundup, isagana halkaas ayuu idinku diyaar yahay. Aan ku bilaabo dabcan Dr. Zakir Naik oo ka mid ah culimada Islaamka ee dalalka Koonfurta Asia ayaa waxa uu joogaa magaalada Dooxa, xarun dalka Qatar, iyadoo dowladda Qatar ay ku casuuntay khudbad diimeed halkaasi uu ka jeedi doono, taasoo diiradda lagu saari doono Islaamku waa maxay, Islaamku waa diin noocee, waa maxay Islaam, maxaa loo soo diray Islaam, maxayna u taagan tahay Islaam, sidee bay u dhaqmaan Islaamku, sidee baa laga rabaa inay u dhaqmaan Islaamku, oo loogu talagalay in malaayiinta qof halkaasi ka qaybgelaya uu shiikhu khudbad luqadaha Ingiriisiga iyo Carabiga ku baxi doonto uu jeediyo. Shiikhana oo asagu dhowr luqadood oo kala duwan ku hadlaa ayaa la filayaa in khudbadiisu uu diiradda ku saaro islaamnimada iyo waxa Islaamku u taagan yahay. TV-ga la yihahdo Channel Alkas ayaa barta Twitterka waxay ku qoreen in Dr. Naik uu noqon doono waxa loogu yeedhay marti sharafka keynote speechka halkaasi ka jeedin doona, isla markaana uu diiradda ku saari doono World Cupka furitaankiisa caawa. Dr. Naik waxaa la aaminsan inuu aaminsan yahay in diinta Islaamka lagu faafiyo si nabadgelyo ah, salmi ah, laakiin dowladda Hindiya ayaa daba dhigatay kadib markii la sheegay in barnaamijkiisa iyo TV-giisi Peace ay sababeen in malaayiin qof ay islaamaan. Markaana waxay ku eedeysay in uu dadka isku dirayo iyo inuu sidoo kale lacag sharci darraa urursanayo, taasoo ay la jeedeen in lacagaha dadka qurba joogta Islaamka ay dunida uga soo dirayeen lagu shaambadeeyey. Ninkaasuna si xun u isticmaalaya 2016-ka iyo dalka Hindiya ka carar, waxaana magangelyo siisay dowladda dalka Malaysia, halkaasuna ku dhaqan yahay. Xarunta la yidhaahdo Albeit ayuu khudbad aada u dheer ka jeedin doonaa, iyadoo uu galabta khudbadaasi noqon doonto mid kamid ah kuwa aad tahay inaad daawato. Wararka waxaana dhinaca inteena isla taa ka bixin hataa arrinta la yaab kale islamarkaana cajiibka ama hadal cajiibka waa mid xalay isaguna dhacay. Waa xalay shir jaraa'id oo uu qabtay madaxweynaha ururka FIFA ee World Cupka maamusha, Gianni Infantino. Infantino hadalka uu jeediyey waa hadalkii ugu ballaadhnaa uguna xaqiiqda dhowaa ee qof Yurubiyaana uu qirto in ay wadamadiisu sameynayaan. Waana kolkii ugu horeysay qof reer Yuruba uu si toosa uu isagoo hortaagan yihiin inta badan warbaahinta caalamka ee awoodda intay tigidh goostaan inay halkaa camera geystaan ay halkaasi fadhiyeen. Waxaana la yaab ahayd in su-aalaha uu u fasaxay dhammaan kuwa cunsuriyiinta ah ee ayagu Qadar ku kacsanaa iyo kuwa muslimiinta neceb iyo dhammaan mid kastana uu kelmad kelmad iyo erey erey ugu jawaabayay. 2 saacadood ayuu qaatay hadalkiisu, maadaama 45 daqiiqo oo su-aal iyo jawaaba uu ogolaaday oo marba qof isku dabamarayay kuwaas ugu daraanaya waddanka Qatar, isagoo ka jawaabayay su-aalo laysku dardaray oo ku saabsanaa Qadar xuquuqul insaankay ku tumatay, shaqaalaha uma roona, waa mid wadankooda maxay tahay wadan islaami ah, khamrigii bay joojisay, lama ogola in nin iyo naagaas qabay meelaha isla marmaraan, naagaha qaqaawan lama ogola, sidee ugu qalmay wadankani, dadka lagu shaqaystay waa saas iyo weliba waxyaalo kale, waa wadan xidhxidhan, dadka muwaadinnimo lama siiyo, waxyaalo aada u badan. Marka lasoo kobay ayuu wuxuu yidhi, intuu isagoo si degan oo yara caadifad laakiin ku jirta u hadlay ayuu yihi: "Maanta waxaan dareemayaa qadarinimo, maanta waxaan dareemayaa," ayuu yihi, "carabnimo, maanta waxaan dareemayaa," ayuu yihi, "afrikaanimo, maanta waxaan dareemayaa," ayuu yihi, "sidoo kale in aan ahay," ayuu yihi, "curyaan, maanta waxaan dareemayaa," ayuu yihi, "inaan ahay shaqaale soo galooti ah. Waxaana saa idin leeyahay," ayuu yihi, "waddanka yar ee Qatar 2010-kii markii loo doortay inuu martigeliyo," ayuu yihi, "dhacdada kubadeed ee adduunka ugu weyn, waxa aan runtii aan u haystay," ayuu yihi, "in ay ahayd mid ay adduunka o dhan inay ku farxana ay muujinaysa oo dhowr arrimood inay tusisay: ko, in adduunku wada siman yahay iyo in fursadu tahay wareegtay meerto." Wuxuu yidhi: "Haddaba maanta waxaanaad ku hadlasaan haddaan idila challenge gareeyo ama idin soo afjaro, waxaana anagu nahnay," buu yidhi, "European, Yurub baan nahnay," buu yidhi. "Haddaynu Yurub nahnay," buu yidhi, "waxaynu joognaa Yurub." Haddana waa wariyaashii, wariyaashu waa reer Yurub, xataa kuwa Maraykanku waa Yurub un, waa Yurubtii uuna Maraykan timid iyo Canada timid, moogtahay. Waa inagoo hadda Soomaali ah oo de isfeeraarinay ama Afrikaan ah, in other words baan odhan karaa, inagoo Afrikaan ah isfeeraarinay oo de adduunka o dhan qabsanay oo dhowr qaaradood qabsanay un weeyi, moogta, oo de laakiin isku mabaadi haddana ah oo de skinka inagu Afrikaanimadu de blackgaas lama ilaaliyo, laakiin iyagu way ilaaliyaan. Wuxuu yidhi: "Waxaynu joognaa Yurub, waxaanu xidhnay," buu yihi, "xuduudaheennii, Maynaan ogolaanin oo umaynaan ogolaanin, buu yidhi, dadka wadamada kale ka imaanaya in ay wadamadeena intay yimaadaan oo ka shaqaystaan oo fiisa shaqo la siiyo, kadibna aynu weliba ogolaano dadka xoogsatada ah ee aan waxba aqoonin, ee dadka kuuliga ah, xamaalatada ah, inay intay yimaadaan inaga shaqaystaan, iyo kuwa kale, ayuu yidhi, ee dakhliga yar, kadibna intay wadamadeena uga shaqaystaan, kadibna iska tagaan. Haddii aynu Yurub aynu nidhi inagu dan kama lihin dadkan noocan oo kale, gaar ahaan dadkan yaryar ee shaqadoonka ah ee xoogga haysta, oo ay Qadar taas u ogolaatay oo Qadar ay tidhi kaaleya shaqaysta, oo intii Qadar aynu samey weynay, maxaad ka rabtaan, buu yidhi Qadar. Marka maxaad uga rabtaan? Dadka bay shaqo siisay, xuquuqdooda ma ilaaliso, meel ay saxdaan ma siiso. Waraxaas waa sheeko, ayuu yidhi, aad isku keensateen idinku, albaabadaad ka xidhateen, daaqadaad ka xidhateen, xuduudaad ka xidhateen, maxaad u waxaanasan? Wuxuu kaloo yidhi siiya, ayuu yidhi, in yar oo maarata daryeela siiya buu siiya, buu yidhi, in yar oo mustaqbala. Wuxuu yidhi bal waxaad siisaan in yar oo raja, amase waxaad siisaan, ayuu yidhi, in yar oo kale oo waxtar oona. Bal intaa midna mayda bixin, sideebaa dad ugu qudbee kartaan, buu yidhi, kadib inaad u sheegtaan dhaqanka wanaagsan iyo sida bini'aadanimada loola dhaqmo sibaad ugu sheegtaan? Waa laba wajiilanimo, waana munaafaqad, ayuu yidhi Infantino, oo markaasi hadalkiisu uu cadcadaa. Intaa kagama harin, wuxuu yidhi adduunka inagu maxaynu ku samaynay, maxaynu sutarnay haddaynu Yurub nahnay? Runtii ninkaasi Yurub maanta weyna bara. Wuxuu yidhi adduunka waxaynu ku sameynay 3000 oo sano ayaynu adduunka gumaysanayn. Yurub 3000 oo sannadood ayay adduunka gumaysanaysay. Waxaad u baahnaydeen, buu yidhi, in 3000 ee sano ee soo socota aad adduunka raali gelisaan oo aad wax tartaan, laakiin haddeer waxaad bilowdeen inaad dadka qudbaysaan, xuquulinsaan, bini'aadanimo, dad baan wax tarnaa inaad taa tirahdaan. Wuxuu yidhi waa laba wajilinimo iyadu. Ninkaas meel kagama soo hadhino. Marka Yurubta aad doonaysaan iyo hay-adahan caawinaya iyo sheekadaasi, ninka reer Yuruba ka akhrista. Dabcanna warbaahinta o dhan bay ku jirtaa hadalkiisa. Qofkii luqadaha yaqaan oo dhan wuu daawo karaa, YouTube xitaa ku jiraa, khudbadiisa ku jirtaa iyadoo Ingiriisa. Dhanka kalena, dabashana qiimaha leh, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa la hadlay kan yar lagu hareereysan yahay ku xayiran dalka la yihahdo Ukraine ee la yidhahdo madaxweyne Zelenski. Waxaana uu sheegay mar kale inuu madaxweynaha Turkigu inuu doonayo inuu ballan qaado ninkaasi inaan laga leexleexan heshiiskii dhinaca cuntada masagada ee adduunka loo qeybi jiray, taasoo madaxweyne Putin uu weli ku adkeysanayo in adduunka si cadliya loogu qaybiyo, haddii kale layska daayo. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Russia iyo Shiinaha ayaa markay ugu horeysay durbaba meel mariyey heshiiskoodii in ay dowladda Shiinuhu lacagta rubulka ee wadanka Russia ay ku gadato gaaska dabiiciga ah ee laga soo butaaciyo Russia. Sidaasi waxaa lagu soo saaray go-aan wada jir ah oo la hirgelinayo go-aankii bishii Sebtembar kaliya ay wada gaadheen. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka la yihahdo Russia, Alexander Novak, ayaa u mahad celiyey dowladda Shiinaha sida haleelka ah ay u ogolaatay inay bangiyada wadanka Ruushka ay kusoo shubto lacag rubala. Wuxuu u sheegay TV-ga Russia 24 TV inay tani muujinayso in dowladda dalka Shiinaha ay gaadhay go-aamo masiiri ah. Shirkadda Gazprom iyo shirkadda reer Chinese ee leeda China National Petroleum Corporation, CNPC, ayaa bish sagaalaad 6deedii sanadkan, muddo uun 2 bilooda ka hor, ku gaadhay go-aan inay ku kala bedeshaan lacagahooda yaanka iyo lacagta la yidhaahdo rubalka. Ilaa hadeerto dalka Shiinuhu ma uusan iibin alaab yaan lagu iibiyey, laakiin tani waxay dhibaaxo weyn ku noqonaysaa wadamada reer galbeed, gaar ahaan lacagta doolarka oo iyadoo adduunka ku calan waleynaysay. Waxaana tani muujinaysaa mar kale, ayaa layidhi, sida ay wadamadaasi ay go-aan hor leh ay u gaadheen. Wararka wacala dhinaca dunida oshana qiimaha lehe, qofkii adduunka tirada 8 bilyan ee qof xidhay, inta dadka la tiriyey wey, inta dad badan oo la tirin baa jira. Inaga carruurteena wadankeena ku dhashay cidnama tirise, ayaa ku dhalatay wadanka Philippines. Gabadhaas yar ayaa waxay noqotay tirada dadka la hayo, dadka la tiriyo ee lagu daro tirada adduunka wadamada dhalashada loo sameeyo cusbitaalka ku dhasha. Magaalada Manila ayay ku dhalatay. Sidaas waxaa ku dhawaaqday waaxda dhinaca adduunka u qaabilsan, ayaa la yidhi, tirakoobka oo sheegtay ee la yidhahdo Commission on Population and Development. Waxayna sheegeen in qofkii 8 bilyan xidhi lahaa, 8 bilyan, halkii bilyan waa 1000 milyan, uu ku dhashay magaalada Manila ee xarun dalka Philippine, sida lagu sheegay war qoraala ay soo saartay hay-addaasi. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh, bini aadamka ayaa la sheegay inay ku noolaan karaan iyaguna dayaxa 10-ka dane ee soo socda, sida sarkaal ka tirsan hay-adda NASA ay kasoo xigatay idaacadda BBC du. Howard Hu oo hogaamiyaha barnaamijka dayax gacmeedka ee Orion ee hay-adda ayaa sheegay in loo baahan doono in la dego si loo taageero howlgallada sayniska, ayuu yidhi, dayax. Waxa uu xaddii u sheegay Laura Kusenberg in Arbacada lasoo bandhigay gantaalkii Artemis oo siday Orion ay ahayd maalin taariikh u ah duulimaadka hawada sare ee aadanaha. Orion waxay hadda u jirtaa dayaxa hilaadii, ayaa layidhi, 134,000 oo kilomitir ayay u jirtaa, ama 8300 oo mayl.
Ilaa hadda caddayn looma hayo warkooda, laakiin gantaalka Artemis oo dhererkiisa uu dhan yahay 100 mitir ayaa laga soo tuuray xarunta hawada sare ee Kennedy Space Center ee gobolka Florida ee dalka Mareykanka, taasoo NASA ay ku tilmaantay inuu yahay rajadii ugu dambeysay ee aadanuhu inuu dayaxa ku noolaa karo. Duulimaadka Arbacadii ayaa waxa uu daba socday laba iskuday oo hore oo la bilaabay bilihii Agosto iyo Sebtembar, kuwaasoo la hakiyey kadib markii cimiladu ay xumaatay, sidoo kalena ay dhaceen cillado kale oo dhinaca farsamooyinka. Mr Hu hadar wuxuu u sheegayaa dhammaan barnaamijka BBC da qeybta adduunka la hadasha inay tani tahay wuxuu ugu yeedhay waa tilaabadii ugu horreysay ee aan ku qaadayno sahaaminta hawada sare ee muddada dheer qaadanaysay, ma ahan Maraykanka oo keliya balse caalamka oo idil, ayuu yidhi. Oo waxaan u maleynayaa inay tani tahay maalin taariikhi ah oo NASA ah, laakiin sidoo kale waxay maalin taariikhi ah u tahay dhammaan dadka jecel duulimaadka hawada sare iyo saaminta qotada dheer ee hawada, ayuu yidhi. Waxaan ula jeedaa, waxaan ku laabanaynaa dayaxa, waxaan ka shaqaynaynaa barnaamij waara. Kani waa gaadiidkii qaadi doona dadka oo dib inoogu soo celi doona dayaxa kol kale, ayuu yidhi, isagoo farta ku fiiqayey barnaamijka ay samaysteen. Alaa hadeertase sheekashadiisa in dayaxa la degi karo war looma hayo. Amaanaal.